Saaxiibku waa soo raacnay, qolkii baa nimid, isagoo qaad iyo lows buu ku cunaa, qaadka lows wixiisii wata ayaan soo raacnay. Ne maanta waa ida caawisaan ku yiri, adun baa iga shakisana, aniga laabteeda waa xaaran tahay buu yiri, waan jeclaha Soomaalida, nin fiican baa tahay buu yiri. Ayaan ku yiri. Markaasuu yiri, qolamaa tahay? Qoladeedii waan u sheegay. Hay, abtiyaashay baaba tahay kulaha, ree abtigii baaba tahay. Wakasi awal waxaan islaa waa iscaburinaye, aniga Cali Dheere oo Mareexaana ii ree abtiyu yirniyo, haddana Soomaalida o dhan waan u gurmadaa. Sug buu yiri, sug. Wuu baxay markiiba. Qaadku qofku markuu cunaya waa nashaad buu leeyahay. Jaranjaraduu ka tegey. Mid tagsiila, nin tagsiila oo Indhabuur la yidhaahdo oo Mareexaan oo ree Axmeda yuu soo wada. Wuxuu yidhi, nin baa go'doon ku ah meeshan bil ka badan, dhalinyaro ah oo Xamar ka yimid oo ciddiina ah. Kii buu soo waday. Anigana markaas waxaan isleeyahayba wax ii haray waxaan rabaa inaan ku hotel ku bixiyo oo jiifka ka daran cuntada. Mar baan dabcan boqol soonna u warramo, haddana waxaan arkay asaga laftigiisaaba iska dhibanba, raximahullah. Mar uu cashar bixinayo iyo maruu darsi diyaarinayo, maruu gabdhuhu aad wax u siin jiro, wax u barayo, maruu mutaalaca ku jiro iyo maruu muxaadaro, xataa makhaayadaha inta fariista shaa kama cabi jirin. Cajiib u ahaa. Bogiisaaba isku dhegayba. Dad baa cunto iyo cuntada la xasuusinaya maahane, nin cunto iyo adduunya soo jeega maa, zaahid buu ahaa waan oran karaa, raximahullah. Waxba uma sheegin marka, asagii baaba iska dhibanba. Ee wuu jeclaan lahaa haddii aan u sheego, waxaan malanaya wax badan buu ila qaban lahaa. Waxba uma sheegana, waa sabray, aad baan u sabray. Xaaladduna way adkaatay. Ninkii Indhabuur yarka tagsiilaha buu ii keenay. Tagsiile baa ii yimid, waa i wareystay. Muddo intee leeg buu jira halkan joogtay? Adu bil iyo xoogaa baan ku iri. Oo maxaa dadka intaa u raadsan weyday? Nin dad ma aqaan baan ku iri, aniga meelaan ka raadiyana ma aqaan, laakiin ma dad ba qabiilka halkan dad biyaa ka jooga? Haa buu yiri. Nakeen buu yiri, meel ay isugu tagaan beeshu oo nin dukaankiisa ah iyo afar oday oo fadhida. Dukaanka waxaa iska leeyahay Rashiid Cabdi Guraa oo reer Axmeda. Marka anna waxaa weeye xaaladeeda marka 24-ka saac hal mar baan wax cunaa, se xaalkaygu yahay. Maca daalika mowqifkayga waxba iskama bedelin inaan socdo ah. Meeshii baan imid, waa is salaameen, wuu iskaayo baray, wuu naga tegay ninkii. Marka waan saan filaya nimankii, ninkii Rashiidaha jeejees buu ila baxay. Maxaa usoo tagtay waddanka? Maxaa uga soo tagtay? Annaga Soomaaliya usoo socnay miya? Admaa kasoo tegaysaa miya? Anigii buu dhagaha iga saaray qaylo. Markaasoo kale marka waxaan u sheegan kara iyo xaaladeyda midna ma jiraan. Qaad buu iska cunayaa oo saaxiibo kale iskala sheekaysanaya. Yaa buu ii leeyahy, adigaa waddan ka soo tegay, arday wax baratay, waddanka bartay, waddankan usoo soconaybe aa buu yidhahdaa. Warniyahow, xataa xaalkaagu muxuu yahay ima oran. Waa cabaar baan dhegaystay. Calaa ayi xaal waxaan ku yirnay, hadda waan imid, danteydaan u imid, marka waa mahadsan tahay, ma naseexada isiisana waa ku mahadsantah. Waa istaagaan oo iskaga caraysano, ka niyad jabsan, oo waxaan islahaa waxbaad ka helaysaa ugu yaraan waxbay mas. Laakiin nin kalaa canaantay oo ay qaraabo yihiin isagoo inay cibaad bulxan. War ninkan maxaa ka rabtaa buu yidhi, ama ma adigu caawinaysaa? Maya. Socodkiisa maxaa kaa galay? Kiibaa iga qabtay, iga aamusiyey. Nin odayo Sheekh Axmed la yidhaahdo marka yaa albaabka iskaga hor nimid, gacantuu isoo qabtay. Wiilka la sheegay, adeer ma adigaa buu yidhi. Ha, oday aan qiyaasayo 85, 90 meelahaas jira oo lagu yiri wuxuu ahaan jiray qaadi buu ahaan jiray iyo dadka fiqiga akhriyo, culamada Gede aada u jooga. Sheekh Axmed baa la yidhahdaa. Marka waaga dambe hadeertaan aan ra-iisul wasaaraha Soomaalida ninkii la oran jiray Xiirane, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud kalkiisii hore mar ra-iisul wasaare u noqday isku dhici jireen, ayaa la oran jiray Cabdiweli Sheekh Axmed. Mar baan isiri ninkaas aabihiis miya? Mana hubo. Sheekh Axmed baa la yidhaahdaa, waa nin odaya waa yeela. Marka caafimaad buu yimid baan u malaynayaa. Waa reewgaa Sharmaake wey. Waan maqlay buu yiri socodkaaga. Meel buu ila fariistay, waa i wareysay si degan, xaaladayda baan u sheegay. Maxaa yidhi, anigu waxaan u socdaa Congo, Zairna dahab ka qotaan u socdaa, dahabkaas waxaan ka helay inaan meeshaan raba ku aadaan u socdaa. Marka odaygii waa yaabay, cabaar buu hoos fiiriyey. Wuxuu yidhi, adeer, haddaad Soomaali ka badbaado, Afrikaankaadaad ka badbaadeen. Dadka waa lagu dilaa dhulkan, waa la isku dhacaa, qofka buundooyinka laga tuuraa, gaari baa la jiirsiiyaa, waa la iska toogtaa.
Adigu baqdin badan buu igeliyey, laakiin ma danayn waxaas oo dhan. Madaxaan u ruxayaa, laakiin qorshahaygu maaha in wax iska bedelo. Jeebkuu geliyey lacag fara badan. Waxaan kugula talinaya waddanka inaan ku noqoto, yiri. Marka lacag markaa uu isleeyahay ilaa Muqdishoy geyn kartaa haddii dhulka uu maro, ayuu hal mar ii dhiibay odaygii. Khayr Allah siiyo, odayga waa iga fujiyey. Si fiican bay xaaladaydu u liidatay markaas. Lacag fara badan buu ii dhiibay. Hoteelkii baan imid. Socodkaygii markaa waxaan qorshaystay inaan iska dhaqaaqo ama Tanzania afka saaro ama Tanzania ama Uganda, si aan usii socdo un nomo. Waqti dambe haddaan sii joogo halkan waan kusii bahalkiyoobayaa. Alxamdu lilaahi, caqaa'idkan u akrinaya sheikhuna Muqdishona waan kusoo qaatay. Haddana intaan qaar badan ba waxay ii noqdeen muraajaca ii noqday. Waxaan aada u xasuustaa aayad Qur'aan maalin dul istaagay oo muxaadareynayay 100 soon, kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayhi, aayaddaasu dul istaagay. Iyadoo duuban in la hela aad ba u fiicnaan lahayd, dad badan baa ku dhagaha ugu faydmi lahaayeen. Waxaa ku weynaaday baa Alla yidhi oo madaxooda ka weynaaday mushrikiinta waxaad ugu yeerayso tawxiidka ah. Markaasuu sharaxay Soomaalida iyo waxay baryaan iyo dhaqankooda iyo hidahooda, mid mingis baryo, mid shiikh baryo, mid taaquud adeeca. Ummadiiba saas inay mujtamac jaahiliya leeyahay oo maanta ninkii tawxiid dadka ugu yeeraayay uu go-doon noqonayo. Shuuciyad baana meesha ka talinaysay iyo dowlad kacaan oo militaria. Dhinacna siyaasad baa uga furan, dagaal siyaasadeed, dhinacna dagaal diineed bay ka wadaa, oo nimanka suufiyada ah haysta wasaaradda diinta ee ooqaafta, kuwaasa usii daranoo dowladda ku diraya wadaadadan kale saxwada. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkii baan u imid, ninkii Murale ee akhyaarka ahaa ayaan u imid. Hoteelkii baan imid. Waa mahadsantahay baan ku yirnay, dad badan baad ila xiriirisay. Hadda wixii ka dambeeyana safar baan aadayaa, bal dad ila raaraadi. Intaan marka dad baadi goobeynaba, wiil dhalinyaro oon Dhoobley ku aqaanay oo reer Kenya hore u ahaan jiray, Afrikadana aada u yaqaan, oo wax yar iga da-weyn, Dhulbahantaa baan arkay, la yidhi Xuseen Haybe, oo Dhoobleyna aan ku arki jiray waagii tahriibka hore meesha asna soo socday. Waa ishella, walba waran, waa fiican. Eldoret meel la yidhaha u socdaa, nin adeerkaa degano Eldoret. Kadib baan rabaa buu yidhi Uganda inaan kasii gudbo, aniguba Central Africa u socdaa. Haye, oo nin isku wadaan nahay, maadna halkaasaa rabta? Ha, Eldoret baan wada aadayna keen birniyo, boorso soo qaado. Waaba anigii waxaad moodaa faraj inuu ii furmay. Eldoret waa isla Kenya, laakiin dhanka Uganda laga aadi karaa, marka Tanzania waa kaa fogta. Saaxiibkii aniga habeenkii tig bas baan goosanay, Laare Highway la oran jiray, Eldoret baan aadnay. Inay qaraabayiin hotel weyn kule meesha Maxamuud la yirahdaan u tagnay. Si fiican buu noo soo dhaweeyey, qol baa nala dejiyey hotelkan, furaha buu waxoo dhan buu noo dhiibayba. Aniga marka hotel laga shaqeeya iyo makhaayad la gada iyo waxaasoo dhan iguma qufulna, laakiin socod baa igu jiro, dahab baan rabaa inaan soo helo. Marka Eldoret waa meesha uu ku dhashay madaxweynaha waddanka markaas haystay oo kasoo jeeday, Daniel Arap Moi, qabiil Kalenjin la yihahdaa deganaa. Alxamdu lilahi, meeshii baan 6 cisho joogay. 6 cisho kadib aniga saaxiibkii hadda maan soconno. Marka asaga inuu nimankii la shaqeeyo iyo bilaabay. Maxamuudkiina waa na soo dhaweeyey. Xataa aniga wuxuu igu yiri, meesha hadaad waxbarasho rabto, high school baan ku geenayaa, kadibna jaamacad baan ku geenayaa, waxbaad baranaysaa. Niyahow, socodkaan iska dhaaf, nin yar baa tahay. Haddaan jaamacad iyo meel aan sumcad ku lahaa aan joogay baan isleeyahay, meeshaan nimanka aan ku arkay Kenyaanka halkaanay ka doleelaan, dadkaana madaxda ay u yaqaanaan halkaasay ka saran yihiin, candhuuftu halkaasay ka tufaan qaarkood, labada ilkood baa la bixinaya, hoos bay ka dhagahaasa u raraa, taagiina waa qaamo, waxaana madaxa baan ku iri. Kaasa lagu leeyahay ninkan waaba guddoomiyaha degmada, ninkan waa taliyaha booliska, ninkaas waa ninka magaalada haysta ee kuwan la yidhahda consuladka haysta cawaantii. Kaasaan isweydiiyaa, dad saana see ummaddan u gumaysan jirin? Haddana Ingiriiska baan xasuustaa isuu dadkan u duleeyey Soomaalida ah. Anyhow, Maxamuud wuu isku dayay inuu wanaajiyo oo nin dhaqaalanaha waa haystay, wuu damcay inuu dejiyo. Lix gabdhood oo la dhashayna waa joogan. Waxaan isleeyahay xataa waa mid buu kugu dari lahaa oo ku dejin lahaa, laakiin waan ka diiday. Anaa socod baa igu jiraan ku yidhi. Saaxiibkii marka xoogaa asagoo iska gaagaabinayaan arkay nin masaafura meesha soo maray oo dadka haragga inuu ka becmushtaraan u malaynayo, oo Cali Iraangi la yidhaha, Tanzania ka yimid.
Ninkii aan waraysto waxaan ku yidhi, xagee ka Tanzania? Yidhi Tanzania waddooyinka la maraan wadiya, maabkayga baan la soo baxay, khariidad baan wataa. Wuxuu yidhi Namanga tegaysaa, Namanga Caruusha, Caruusha Dodoma, Dodoma Mtwara, Mtwara Kagama, Kigoma, Kigoma Zair. Khadkii wuu ii xiray. Waxaan ku yidhi markay dadka degan wax ma ka garanaysaa? Weliba qoladii aan rabay aan u sheegay oo insaan ugu sii dega un. Wuxuu yidhi Namanga Axmed Dheeraa degan, nin la yidhaahdo, waa xuduudda Tanzania iyo Kenya, iyo nin la yidhahdo Cabdullaahi Hurre. Labaduba waa isku jifaana, waa reer diini Mareexaana, odayaal waayeelo dadkii waagii hore soo galaan u malaynaya. Caruusha waxaa degan islaan ganacsata oo la yidhaahdo Qaali oo gardhaca. Caruusha markaa kasii gudubto Dhudhumo waxaa degan hebel, nin kale ii sheegay oo la yidhahdo Axmed Guulwade, Caynab la ohan jiray, in Cali Warsame Daba Yare. Dadkii baan ka qorqortay, subaxiiba gaari baan ku dhacay. Maxamuudka gacanta hayaan nin raallahow. Marka waan soo dhaqaajiyey, Nairobi baan kusoo noqday. Nairobi baan gaari biijooda ka raacay, xuduuddaan ku tegey Namanga. Wiil dhalinyaraha biijoodka wada Soomaaliya oo asna si fiican iisii caawiyey oo gaal jecel ahaa. Xuduudka markaan tagnay, ninkii Cabdullaahi Hurraan u tegey, kadib Tanzaniaan usii wareegay isla markiiba. 1dii Juulaay waxaan bas ka saarnaa xuduudda, 1dii Luulyo, maalinta Soomaalida u dabaaldegto calanka. Waxaan xuduudda ka saarnaa bas anoo usii gudbaya magaalada Caruusha oo hoos maraya daartii buurta weyn ee caanka ee la yihahdo Kilimanjaro, oon aada u daawaday, weliba iskuulaadkan aan kusoo dhigan jirnay, la yihahdo buurta ugu dheer qaaradda Africa. Caruusha ayaan sidii ku imid anoo safarkay weli sii socdo oo usii jeeda dhanka Zair. Intaan baska soo saarnaa, marka baska lacagtii waan bixiyey, laakiin ninkii ajnabi inaan ahay buu fahmay conductorka, ninka baska maamulaya. Lacag labaad buu damca inuu iga qaado. English baan ku yiri, waa bixiyey baan ku yiri. Ma yiri, af Sawaaxili badan buu igu daldalay, inaan fahmeyn buu fahmay af Sawaaxiligii. Laba gabdhood oo gadaal fadhiyey baa canaantay oo Soomaali ah. Wuu ku siiyaa la yidhi, niyo edab malihi. Gabdhihii waxay fahmeen inaan ajnabi ahay, aana waddankan aana degaan ku ahayn Tanzania. Caruushaan wada tagnay, waa ganacsata iyo gabdhuhu Daarusalaam bay u socdaan. Waa wareysteen, xaggee rabtaa? Islaantaasaan u socdana, Qaali la yidhaha. Qaali, Qaali waa naqaanaa meesha degan tahay bay yidhaahdeen. Caruusha guest house bay degan tahay, nakeen. Markaas dhaqdhaqaaqnay, waa islaamihii waa wareysteen, yaa tahay? Markaasaan u sheegay qoladeeda, annaguna Sacad baa nahay dhen, Habar Gidir baa nahay, Sacad ganacsata dhulkan degan baa nahay. Soomaalida dhulkan way fiican yihiin, sida dhulkaasoo kale isku nacdeen ma aha. Aad bay ii soo dhaweeyeen. Weliba mid baa intay boorso gacanta gelisay lacag ii dhiibtay, waad moodaaba Ilaahay iisoo dirayba, lacag fara badan bay siisay oo lacagta Tanzania ah. Lacagtaana safarkaaga xaggee u socotaa? Zair. Ma Zair baad gaari kartaa bay yidhahda, adoon Sawaaxilina garina, dhulkan sharcina ku haysan? Waan soconayaa baan ku yidhi. Allah ku garab galay dheheen. Waa soo wadeen labadii gabdhood, waxay keeneen islaantii bay ii keeneen. Maanta waxaan kuu wadnaa marti aadan filayn, inaan isku qolotiina tahriiba suurtagal maahan bay tiri, annaga waddanka kama baxno. Habartii way faantay. Waddanka sidiinoo kale aad mudana cararayna bay tiri, waddanka ka qaxayno. Wallaahi adiga wagardhac baa tahay, laakiin ninkan waaba reer diini bay yidhahdeen. Islaantii bay ku leeyihiin waa reer diini, waa Maxamed Siyaad Barre jifadiisa ka wadaan ayaa socda. Eedda ma run baaba tiri? Eedda waa run baan ku yiri, laakiin waddanka kama soo cararin, iskee u soo baxa aniga. Meel waxaan u socdaa la yidhahda Zair baan dahab ka doonanaya. Soo fariisay tiri, bal waddankii iiga waran, adinkana waa mahadsantihiin bay tiri. Way soo fariisisay meeshaana, cunto iyo wax walba isiisay. Nin saaxiraa jooga marka xaafadda, saaxir maana kuwan la yidhaahdo suufiyada tafaafulowga ah oo yidhahdo ishaaraan kugu arkay, sanadka soo socda wiil baa kugu dhalanaya, halkaas roob baa ka curanaya, kuwii oran jira meelaha galbeed ka iman jira xaafadda qaad lagu siiya. Oo dadkaan o dhan waxay moodaan weli bay moodaan weli. Mar alla markaa miduu saas ii fiiriyey, ma aqaan shaydaankiisa idiidaan u malayn. Nin aan fiicnayn baa soo xarooday buu yidhi. Habartii bay igu diray, nin aan fiicnayn baa soo xarooday, ishaaro maaha kan la soo dhaweeyo baba buu yidhi. Markaas tir maxaa ka rabtaa ninkaasu? Marka waa asharaaf buu sheeganayey, galbeedka dadka ka yimid, Harar iyo meelaha ka yimid, oo qaad un u fadhiyo wey. Habeenkiina waa qaylaa, maalintiina waa qaylaa. Dadku iyagaa qaadka u keeno oo ka haybaysto oo qabiil walbaba dadka o dhan waa ka dambeeya. Qol baa laga siiyey, guest house weyn buu degan yahay. Nin maxaa iga rabtaa mar adeer, maxaa dhibaato oo ku haya? Oo maya, maya, maya bil adoo kale ma fahmin, halkaanu yimaado ma ahayn. Wiilka ka leexay tiri, eedaan u ahay, dhaaf, waad ka shallaayi doontaa kan soo dhaweyntiisa buu leeyahay.
Subaxii buu yidhi aye, subaxaan suraysanay. Marka maalintii koowaad saasaan ku gudub, maalintii labaad maayar maxaa iga rabtaa dadka igu diraysaa? Markaasuu yidhi aniga qof aan isoo marin oo shaylila yaa shariifow aan idhihin meeshaan ma deganaaduu yidhi. Aa garta marka qabuuri mushriga inuu yahay. Waxaan ku yidhi anigu dadka caabudo maaha. Haddaan ku gartay buu yidhi, haddaan ku gartay bidcadii Soomaaliya qastay baad ku jirtaa. Laakiin waxaan ku yidhi niyahow dantaada aqoonso. Maya waa lagu xirayaa buu yidhi. Haddaad xiri kartaba xir baan ku yidhi, laakiin keena la xira waa la arki doona. Wuu hanjabay. Waxaan iska dhigay nin nidaam iyo sharci wata, haddii kale haddaad isu daciifiso oo ku dulaysanaya. Marka waba iga baqay, wuxuu yiri ninkan aamu sharci wax wataa. Waan u goodiyey weliba. Islaantuna u sheegay, waxaan ku yidhi de waxaan naga aamusi. Waxay tiri wiilka haddaadan ii dhaafin qolkan kaa raraya, meel kale aan ku dejinaya. Ma awliyadii baa saas leedahay oo maanta mid kuu yimid dartiisa u leedahay? Aduu 3 cisho meelahaasaan joogay, kadibna safarkii kale ee Dhudhumo aan kusii aadayey ayaa ii bilaaban doona. Waxay hadda inoo joogtaa Caruusha oo magaalo qabow ah oo Mount Meru buur la yidhahda saas magaalada ay ugu foorarto ayaan qol ka deganahay, oon suufigiina afka ka jifeeyey oo Ilaahay iga aamusiyey shartiisa. Soomaalida kalena dee wadda meeshan waaba la kala mashquulsan, sida Kenya oo kale ma ahan, sida qabyaalada Kenya lagu ahaa oo kale aadna uguma badno dadku. Qaali oo Qaali Mareexaana islaan la yirahdaan gurigeeda qayb ka deganahay, aad bayna ii soo dhaweysay, way wanaajisay, ku mahadsantahay. Haddayna noosha in kale ma aqaan. Labadii gabdhoodna dibka dambe uma araga lacagta faraha badan isiiyey ee sacadka ahaa, ku mahadsanyihin iyaguna. Marka halkaas inoo joogeysaa qaybteennan. Insha Allahu tacaala waxaan usii gudbi doonaa Caruusha ayaan kasii gudbi doonaa annaga bartamaha Africa u soconnaa. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.